Munaasibadan ballaadhan ee dugsiga sare Siidko ee magaalada Burco uu ku sagootinayey ardayda sanadkan ka baxaysa fasalka afraad ee dugsiga Siidko ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo maamulka iyo macalimiinta dugsiga Siidko iyo martisharaf kale. Waxaa ugu horeyn halkaa ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Siidko, Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi, iyo macalimiinta dugsiga Siidko iyo martisharaf kale.
Runtii munaasabadani waa munaasabad u baahan, waa munaasabad runtii aan ku sagootinayno ardayda markaa sanadkan ugu horeysa ee Sidco Secondary School. Runtii si gaar ayay noo taabanaysaa marka laga hadlayo munaasabadani, maadaama ardaydii ugu horreysay ee ka baxaysay markaa iskuuliska Sidco oo dhan ay yihiin. Runtii waxaan leeyahay waa inta badan halkaa kusoo koobaya, hadal badan oo odhanaaba waqtiga ayaa ina guraya. Aad baan markaa ugu hambalyeynaya, waxaan markaa u rajeynayaa guul inay markaa barnaamijka inay ku guulaystaan imtixaankooda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba waan runtii aan ugu hambalyeynaya.
You have been successful because of your honorable teachers, qualified teachers, highly skilled teachers. You have to give them thanks. You have to be thankful to them in all your life.
Waar waxbarashadu maaha waa waxa taqaano wey. Macallinku waxbuu ku soo baray, in badan buu kula soo dadaalay, wuu ku soo hor taagnaa. Waxaa lagaaga baahan yahay wixii lagu baray inaad muujiso. Ardayda waxaan leeyahay qalinjabinaysaa Sidka Secondary iyo iskuullada kaleba dee ha noqdeen, dhammaan waa Somaliland o dhan. Wax yar baa imtixaanka inaga xiga. Waxaa idin hor yaallaa dadaal baa idinka baahan yahay.
Maanta aad quruxdaad arkaysaan, dad badan oo idinka naga mid ahaa oo wakhtigii markaad aheedeen form one-ka ama form two-ga ama form three-ga oo ka baxay iskuullada ama drop out ka noqday, laakiin maanta Ilaahay wuxuu ayuu baday ducada waalidkiina aad heshaan, aad maanta aad halkaas aytaad joogtaan si nabadana aad maanta ku qalinjebisaan ardayda form four-ka.
Imtixaanka nagu soo food kalena waxaa idinka rajaynayaa ardayda form four-ka ee waxa weeye sanadkan dugsiga sare ee Sidkoo baxaya inay noqdaan kuwo kaalin mug iyo miisaan leh ka keena waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan waxa weeye gobolka Togdheer, kana dhex muuqda waxa weeye fa'ooda kale ama tartamayaasha kale ay imtixaanada la gelayaan.
Waxaa gebagabadii halkaa ka hadlay guddoomiye waxbarashada gaarka ah ee gobolka Togdheer, Jaamac.
Waa xusuus bay idiin ahaan doontaa mustaqbalka, waxaanay ahaan doontaa insha Allahu record aa u dhigteen dugsiga sare ee Sidco oo aad tihiin secondarygii ugu horreeyey ee sanadkan 2016-17 ka baxa. Biidni illaah ton topka ayaa ka qayb geli doontaan, waxaana noqon doontaan insha Allahu tacaala campuskan caawa aa xafladda ku samaysanaysaan kuwii insha Allahu ka noqda brofesoro, maamulayaal, macallimiin iyo maxay ahayd iyo madaxba.
Gebagabadii ardaydan ka baxday fasalka afraad ee dugsiga sare ee Siidko ayaa waxay abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen macalimiintii inta muddadaa wax soo baraysay. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.